Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibayaal, meesha aad jooga Ceelasha Biyaha waaye. Meesha hadda zoomka aad soo dhahay Hormuud Dooraale waaye. Wadadan wadada Hormuud Dooraale tegeysa waaye. Waxaan ii hayaa, asxaabteeda qaaliga ah, nusboos oo dhisan oo ganjeel weyn saaran oo diyaarsan. Meesha hadda kaamirada ku celcelinaa baabuurta taalo, meeshoo nuska horta ku yaalaa. Meeshaan wadadii ka imaanaysa jaayga Hormuud Dooraale waaye. Jaaygana wuxuu u jiraa ilaa 1 kilomitir u jiraa, waana dhul aad u dhow, nusboos fiican, cabirkiisu yahay 20 7.5 waaye. Nusbooskan cabirkiisa, qiimaha lagu rabana waxa waaye, qiimahan waxa waaye 13,000 waaye. Guriga hadda nii tusaa, muuqaalka waa socdaa. Hadda waddada gurigaan soo galay, waxaa rabaa in nii tuso guriga isaa u aragtiin. Asxaabteyda tii moogtahay in nii qanciya waa. Marka nuskan waa dhisan yahay, waa diyaarsan yahay, rakiis waaye, jaanis waaye. Weli xitaa dana layskaga gado amaane mala gada lahayn. Marka wax markii layska gadaayan noocaas waaye. Nuskan cabirkiisa waa 7.5 waaye. Waxaa ku taala afar qol iyo musqula ku taalo. Dadaa degan hadda, ijaaraa loogu jiraa. Waxaan gudaha u galaynaa qaybtan gudaha. Sidaa ujeediin, dharaa ku waran. Soomaalida waxaa waaye xerigii waxaas waaye. Kan qol waaye hadda ujeedid, kanna qol waaye oo hadda kaamirada gacanta liigu haayo sidaa ujeediin. Kanna kale qol waaye. Adi afar qol iyo qol yaraa ku yaal. Qolka hadda kow kaamirada liigu bilaabayo qol yaraa, labadan qolaa u dambeyso iyo halkaas jiko waaye. Intana waxa waaye qol kale waaye, midkan kalena qol waaye. Kaas kaleeto waxaa waaye marka qol yar oo iska yar waaye, dukaan camal ya waaye. Cabirka gurigana waa 20 lagu dhuftay 7.5, macnaha booska wuxuu yahay 20 15. Meeshaas musqushiisa waaye. Sida hadda ujeediin, gurigaan soo dhex maray. Guriga kan waa 13,000 waaye. Jaanisaa lagu rabaa, asxaabta, jaanisaa lagu rabaa, 13,000 waaye. Ma fahanteen? Marka asxaabteeda, soo dhowaada. Gurigan waa hadda arkosiin kaamirada ku haayo, guryahan arkosiin oo kaamirada ku haayo waaye. Waxaa rabaa marka hadda inaan baxo jaayga Hormuud Dooraal ilaa nuskan inta isku jirana arkaa rabaa. Xaafadan waaye. Waxaa la yidhaha eriyadan Hormuud Dooraal markii lasoo dhaafo Kaarantu waa la yidhahdaa. Meeshan xaafad la yaqaan oo caane waaye oo Ceelasha Biyaha ka tirsan. Qaybta Ceelasha Biyaha waxay kala tahay qaybna waqooyi waaye, qaybna koonfur waaye. Marka qaybtan waa qaybta waqooyiga waaye. Macnaha markay Xamar ka imaato kale, koonfur iyo waqooyi ka waaye. Waxay kaa qabanaysaa gacantaada bidixay kaa qabanaya. Marka Afgooye ka imaatana, gacantaada midigay kaa qabanaya. Hadda waa soo baxnay, gaarigaan soo kornay, waxaan tegaynaa waddada oo waddada haddaan kasoo leexiyana bidix ahaana, gacanta bidix aan ugula soo leexanay. Markaa luuqa soo bixayni, hadhow markaa soo noqonayna gacan midig ahaan oo kale loo soo galaa guriga. Marka nuskan waa nus jaanis, asxaabteeda. Waxaan rabaa marka in laga faa'iidaysto. 13,000 waaye, cabirkiisu waa 20 7.5 waaye. Waa nus boos dhisan, wax ma kaaga baahan, wixiis dhan waa u dhisan yihiin. Xaafadda waa ujeediin, waddadaanuu saaran yahay. Waddadaan wuxuu ka yahay booska saddexaad inuu ka yahay jeclahay. Waddadaana booska saddexaad ka yahay markii lala soo leexdo. Marka waa dhul aad u fiican, macquul ah oo kaali araga oo wax kale. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, horta meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalka kale xig hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan leeyahay saaxiibadaatiin aa laga faa'iidaysta. Nuskan waa nus jaanisa, cabirkiisu yahay 20 iyo dabar, dukumentigiisa nadiif waaye. Jaayga Hormuud Dooraal wuxuu u jiraa 1 kilomitir u jiraa. Markii laisku daro Hormuud Dooraale ilaa xaggana 1 kilomitir waa, isku dar waa 2 kilomitir intuu suuq u jiro. Waana dhul macquula oo nadiifa oo kaali arga waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin, insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalka kale xigo. Wixii faahfaahin aaga baahatiinne, lambarkeyga WhatsAppka waa kanaa. Sida hadda ujeediin, meel kuma soo leexanin, sidaa u soo baxay waaye oo meeshaan u imaado waaye, sababtoo ah waddada toosaan soo qaaday. Marka waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalka xigo. Nuskan waa nus waqooyi ujeeda waaye oo cabirkiisu yahay 20 7.5, qiimihiisna waa 13,000. Sida hadda ujeediin, Hormuud Dooraal oo ujeediin meeshaan waaye oo hadda anteenada niga muuqato. Shirkadda Hormuud Dooraal markii lagu dhaha, macnaha Hormuud waaye. Qalabka systemka ugu weyn waagi hore u yaali jiray, haddana meesha ugu weyn waa qalabka systemka Hormuud yaala. Marka waa mahadsantihiin. Jaayga nii sheegaya kan waaye, jaaygan waaye jaayga aan sheegaya dhahay. Jaaygaasaan tegaynaa insha Allah. Asxaabta, waxaa jaaygan wuxuu tagaa ilaa suuqoo tagaa jaaygan.
Jaagan ilaa suuq oo tagaa, dukumentigiisa nadiif waa, nuskaas waa waqooyi ujeed, waana lusboos diyaarsan oona nadiife. Marka anna waxaa jeclaa asxaabta inay qanacdo, wax aragto, qof walbo si wax u arko usoo ogolaado. Kan marka waa kii diyaarsanaay. Insha Allah idinkana waa mahadsantihiin, asxaab fiicanaad tihiin, dhammaan waa igu xiran tihiin. Qof alaal qofkii daneenaayo WhatsApp aan leeyahay, ma fahanteen? Marka asxaabteeda meel walba aad joogtiin, dadka waxaa wax waa rabaan karaa, qofka hami waa gali karaa, damac waa gali karaa, wax walba waa gali karaa. Laakiin sidoo gali karaa waa in wax walba qofka horta marka ugu horeysa ay go'an tahay inuu wax gato. Marka xaafadan isla xaafadii dhexdeed le waaye, meel kale aan sii soconaa. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaalka xiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan leeyahay asxaabta hal sii share gareeyo, saaxiibadiina gaarsiiya. Qof alaal qofkii daneynaya lambarkii WhatsAppka oo saaran yahay waa igala soo xiriiri kartiin. Sidaasiyo nabadgelya asxaabteyda.